Nabadoon, waa aragtaa geelii, waa aragtaa adhigii, waa aragtaa laba baabuuroo raajina, waa aragtaa 50,000 oo doolar, doolarka Maraykanka iga guddoon.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qaybtooda salaam ayaad lahaantii meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada asxaabay, waqtiga jawiga ha idin wacnaado. Waayahay, muuqaalkan horta wax kale uga hadli maayo, waa mahadcelin oo keliya, kuna sii dheeraan maayo haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidaad arkaysaan, beesha Cayr Maxamed, dariska aan nahay, walaalaha ah ee soo gurmaday, runtii maanta garab istaagoodii waa la arkay oo cid walba way aragtay sida maanta ay usoo garab istaageen walaalahood Xawaadle ee ku jira dagaalka argagixisada kooxda Al-Shabaab. Runtii waxay soo direen ciidan iyo hub gaadiid saaran yahay oo ilaa iyo 20 gaari oo tignika ah ayay soo direen oo shalay soo gaaray degmada Maxaas. Runtii maantana waxay wareejiyeen oo ay dhiibeen oo ugu talagaleen ciidanka in sahay looga dhigo lacag kaash ah oo 50,000 oo doolarka Maraykanka ah, 10 neef oo geel ah iyo 200 oo ari ah. Waad mahadsan tihiin ayaan leenahay walaalaha Cayr ee maanta yacni soo garab istaagay walaalahood Xawaadle. Runtii walaalnimada lagu sheegayo waa intaa maalintay yacni xaaladda ay kugu xun tahay, qofkii kusoo garab istaagaa dadka waa kaaga sokeeya, ayadoo owalba yacni aan iskaga sokaynay dadka haddii aan nahay Xawaadle iyo Cayr oo aan nahay dad daris ah, dad walaala, dad isdhalay aan nahay, haddana waxa weeye waa kaaga sii dhowaanayaan dadka kaleento maalinta daruufta ku haysato, maalinta aad dhibaataysan tahay, maalinta ama shaqada iyo murugada aad dhex fadhiso, qofka kusoo garab istaago iyo cidda kusoo garab istaagtaa dadka kale way kaaga sokeeyaan. Waxaa weeye Cayr iyo Xawaadle weligood waa isgarab istaagi jireen. Wax hadda bilaabanayana ma aha. Qolo markay yacni ku xun tahay, qolada kale way u gurman jirtay, way garab istaagi jirtay. Waxaan leenahay marka waa mahadsan yihiin walaalaha Cayr. Waxaan leeyahay mahadi hadi ka gaarto. Koletaba waxaa weeye intaas dad baa garan waayey oo yacni sidaas oo kaleeta daris ah oo ayagii laftigooda aad moodidba inay maanta yacni ku faraxsan yihiin dhibaatada iyo jabka Xawaadle yacni kooxda argagixisada ah ee yacni dagaalada ay kula jiraan waxyaalaha kasoo gaarayo. Waxaad moodaa dadka qaarba inay yacni ku faraxsan yihiin, laakiin taas waxaan leenahay walaalnima ma aha, walaalnima ma aha. Ninka dhibtaada ku farxaa cadowga waa kaaga daran yahay. Xawaadle maanta waxa weeye wuu kala ogaaday dadka, waa kala barayay. 3 sano wuxuu ku jiray xabad ah. Maanta marka ummaddu waa u kala soocan tahay, ninka u diirnaxayo iyo midka yacni ku farxaya intaba maanta waxaa weeye waan kala fahanay. Ha, marka waxaan leeyahay Cayr Maxamed, Cayrow, waad mahadsan tihiin, walaalo jiraa tihiin, garab istaagiina aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Kolletaba waxaa weeye dadku haddii ay walaala yihiin, ay wada dhashaan, waxa weeye kolletaba waxa laisku yahay ayaa wax walba ka weyn. Marka insha Allah marka waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo kooxdaanna kolletaba uu nama sii dhibayso. Kooxdan meesha taagtaagan argagixisada ah dalka ma hayno, dadka ma hayno, wax aan ka hayna lama yaqaano. Annagii guryaheennii ayaan ka yani ka kala fakalan oo ay weerar nagu yihiin. Insha Allah marka waan guulaysan doonaa, sababtoo ah dhul ayaan nahay, ayagana xaaqin weeye. Xaaqin dhul waxaa dhammaada, xaaqinka ayaa dhammaada, dhulka ayaa soo haraya. Wax kastoo gaaro, wax kastoo ka dhintaa, dhulka waa uu soo harayaa. Annaga waan ka soo haraynaa argagixiso, ballanna weeye taas, waana wax iska muuqdo, iska cad. Ha, niman soo duulaan tagoo soo soof tagay dhul aysan lahayn xoog kuma joogi karaan. Habarteeda ka taa waa habeenkii xala ahaayoo tagay argagixisa. Marka waxaan leenahay baktigiinaad soo dheerayseen, meesha una yaan looga cararin baktigiina insha Allah. Marka waxaan leeyahay kooxdan insha Allah dhowaan waxaa weeye waxaa lagu qaadi doonaa dagaal saf ballaaran ah oo looga saarayo deegaanada dhan oo gobolka haddii Ilaah yidhaahdo, mana laga hari doono insha Allah. Gaalo jabtay weeye, hadday mar jabaan lagama hari doono. Shalay waa ay noo jabeen, laakiin waa la daciifsaday, xaqiiqatan waa la daciifsaday, dowladdii ayaa daciifsatay.
Qabaa'ilkii kaleenta ayaa daciifsaday, wixii waa la yaraystay, laakiin kuwaan waa shar, waa shar miiran, lama yaraysto. Khawaarij intaad maqashidna waa shar miiran, lama yaraysto shartooda. Hal xabo kooda intuu taagan yahay shartooda way taagan tahay. Marka waxaan leeyahay qabaa'iladii shalay dagaalka dhinac ee bilaaba ayagana soo galay ee haddana waxaan dana fududaystoo ka haray, waxaan leenahay maanta ha la bilaabo bartii shalay laga soo bilaabo kale intay taagan tahay. Maanta ha la bilaabo kooxdan, sidii shala ma aha, maanta way liidataa, awooddooda way liidataa, baaba badan ayaa ku dhacay, dhibaato dhimasho badan ayaa gashay. Marka waxaan leeyahay hubka soo qaata, soo istaaga kooxda, ha la iska dhacsho. Warwaad salaamaya dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.